Mar kale kulanti wanaagsan, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagbadhige oo u diyaara haddii Allah awoodali u ogolaado wararka oo faahfaahsan inuu idiin soo gudbiyo. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay qarax restauranti aad dadku ay uga cunteeyaan 24-ka saac ee ku yaala degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Xilligii qadadii markay ahayd ayaa nin ku soo labistay waxyaabaha qarxa waxa uu isku dayey inuu afaafka hore ka soo galo restaurantiga oo dadku ay ka buuxeen, laakiin aanay u suurtoobin. Kadibna ay isweerareen laba nin oo ka mid ahaa ilaalada, saddexdaas ruuxna ay dhinteen, qaar kalena ay dhaawacmeen. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo goobta tegey qaraxu ka dhacay ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyootay halka laba kalena ay ku dhaawacmeen kadib ruuxu isku soo xiray walxaha qarxa oo ku qarxay afaafka hore ee maqaayadda Luulyemeni oo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan waddada hormarta dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Ruuxan ayaa la sheegay inuu doonay inuu gudaha u galo maqaayadda, balse hay-adaha ammaanku waxay sheegeen inay ka hortageen ilaaladii halkaasi ku sugnaa. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo halkan soo gaaray ayaa warbaahinta kaga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir maantay abbaara 7dii iyo qadar 30 daqiiqo ah ayaa qof ismiidaamiye ah oo ka tirsan qolyaha argagixisada ah ayuu wuxuu isku qarxiyey maqaayad la yidhaahdo Luul Yemeni oo ku taalla degmada Xamar Jajab. Ujeedkaas qarxiyaha ayaa ahaa inuu gudaha u galo, isla markaana sida aan ku baranay argagixisadu ay khasaaraha kordhiyaan oo dad badan dhibaateeyaan. Falilaahi alxamdu, waardiyihii maqaayadda ka shaqaynayey oo aad u feejignaa ayaa u diiday inuu gudaha galo. Iska caabin kadib isqarxiyihii wuxuu isku dayay inuu gudaha galo, way iska celiyeen. Meeshaas ayaa qaraxii ka dhacay iridda hore maqaayadda, sidaa u jeedaan, gudaha uma uusan gelin. Halkaasna khasaare waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa ku dhintay saddex qof iyo laba kale oo dhaawac ah. Saddexda dhimashada ah waa ismiidaamyihii ama naftahalligihii iyo laba ka tirsanaa waardiyihii maqaayadda. Waxaana ku dhaawacmay laba qof oo kaleeto oo goobta kaaga dhowaa. Wax khasaaraha ma aysan gaarin dadkii gudaha ku jiray. Halkaas ayaanan khasaaraha maanta uu ku ekaaday. Sida kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada kale ee qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan heegan buuxa ugu jirnaa in aanu ka hortagno, yarayno falalka argagixisadu ay mar kasta u qorsheynaysa inay dadkeena gaarsiiyaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Xarunta baarlamanka dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa xildhibaanada oo kulan ku yeeshay waxay cod u qaadeen arrinka miisaaniyadda 2020-ka, iyadoo weliba halkaa uu goobjoog ka ahaa kusimaha wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan. Isla mar ahaantaasina dhinaca kale ay qaarkood xildhibaanadu ay muujinayeen inaanay waxba kala socon guud ahaanba lacagaha kala duwan ee adduunyadu ay Soomaaliya siiso, baarlamaankiina ansixiskii uu jiro xaalkaasi oo aan qumanayn sida ay sheegeen. Wariyaheenna ayaa warbixintan iyadaa inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa sii wadista akhrintii dib u eegista miisaaniyadda 2020. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday miisaaniyadda 2020 ee soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda.
Lacagaha bilateraalka ah waxaanu ognahay dowlado inay bixiyaan deeqo badan. Dowladahaas waxooda lama sheego, jaantuuskana laguma soo qoro, magacoodana ma aragno. Iyaduna waxa weeye dibiga doollood waxsan buu maqlaa, laakiin wax khayr qaba ma arko. Ayadana waxaan rabnaa tafaasiisheedii baan rabnaa. Qadar meeqay bixisay, Sacuudigu meequu bixiyey, haddii Alle kuu ron yahay Kuwait meeqay bixisay, nimanka la yidhaaha Turki maxay bixiyeen, wahalumi jir.
Wasiirku wuxuu yidhi wax shaqaale ah uu ku adkaystay laba goor inaan la haayargarayn oo shaqaale aan la waxayn. Waxaana ognahay oo ku yaala 7.4 million oo shaqaalaha inay kusoo saa'iday, maxaa la dhahaa, oo aad shaqaalayseen. Marka wasiirku intuu intay soo hor yimaaday oo camera soo istaagay inuu dhaho waxba ma shaqaalayn, 7 milyan iyo afarba waa wax aad iyo aad u tiro badan. Marka ma adigaan ogeyn mise waxa soo qorteen ayaa waxay tahay waxaan islahayn?
Anigu waxaan qabaa, mudane guddoomiye, waxyaabo badan oo aan caddayn oo aan faahfaahsanayn in meeshaan lagu soo qoray, una baahan in dib loogu noqdo. Baarlamaankana waxaan rabaa xildhibaanada in u sheego leverageka keliya ee aada haysataan waa miisaaniyaddan. Miisaaniyaddan maanta hadday baxda adinkoo aan caddaymo iyo clarifications aan haysanin, yacni waa mas-uuliyad darro, runtii mas-uuliyad darro ayaa qaadaysaan.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey dib u eegista ku noqoshada miisaaniyadda 2020, sida uu ku dhawaaqay natiijada gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Codaynta dib u eegista miisaaniyadda 2020-ka sida ay noo soo gudbiyeen guddiga maaliyadda, waxaa ogol u codeeyey 143, 3 cod ayaa diiday, wax ka aamusay malaha. Sidaasay miisaaniyadda ku noqoshada ansax ku tahay.
Siihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xildhibaanada golaha shacabka uga mahad celiyey miisaaniyadda ay meelmariyeen.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii waan dareensanahay mas-uuliyadda weyne ayna wada saaran, idin saaran iyo inaad waxyaalaha masiiriga ka hadashaan waan dareensanahay. Arrimihiina waan qaadanay, muxuu ahaa inaan meelaha aad tilmaanteen war waan idinka qaadanay. Waxaan isku dayeynaa markaa inaan arrimaha inaan si fiican uga shaqeyna arrinta, gaar ahaan arrinta Afgooye. Horta waxaan anigu waxaan danaynayaa arrinta Afgooye arrin siyaasadaysan ma aha, waa dad Soomaaliyeed oo dhibaata ku dhacday, halkaasay noo saaran yihiin, inaad ka hadashaanna xaq baad u leedihiin.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Wakhti aan fogeyn ayaa magaalada Jigjiga waxaa ka dhacaya toddobaadka dalxiiska iyo dhaqanka ee dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo inta badan barnaamijka lagu qaban jiray Addis Ababa ayay sharaf u tahay markan, sida wararku ay sheegayaan, dowlad degaanka xaruntiisa Jigjiga in lagu qabto. Haddaba wasiiradda qaabilsan dalxiiska iyo dhaqanka ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa tagtay Jigjiga si ay ugu kuur gasho habka diyaargarowga toddobaadkaasi isaga ah, islamarkaasina qorshaheeda ay ku jirto inay la kulanto madaxweynaha dowlad degaanka. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Axmed Ibraahim ayaa Jigjiga ka soo diray.
Wafdigan ay hogaaminayso wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Ethiopia Dr. Haile Kasa ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Garadwell ee magaalada Jijiga, waxaana garoonka si diiran ugu soo dhaweeyey mas'uuliyiin heer deegaana oo horkacaya wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ilyas Abiib. Dr. Haile Kasa waxaa socdaalkeeda ku welinaya xubno heer federaal ah. Booqashada ay ku timid magaalada Jijiga ayaa ah mid ay ku indhindhaynayso goobaha lagu qabanayo xuska maalinta dalxiiska ee heer federaal, kaasoo lagu maamuusayo sanadkan xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Jijiga. Nasasho kadib, Ilyas Abiib, wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa horeyntii ka warramay ujeedka uu xambaarsan yahay socdaalka wasiirka.
ሂሩት kusoo dhawow magaalada Jigjiga። መጀመሪያ ዶክተር ሂሩትና ልኡካን ቡድኗ እንኳን ደህና መጣችሁ እያልኳቸው እንኳን ደህና መጣችሁ ጅጅጋ ይላሉ። Marka guud ahaan haddii aan xoogaa wax ka idhaahdo ujeeddada, waxa weeyaan socdaalkan wuxuu qeyb ka yahay socdaalkan deegaankeenna waxaa lagu qaban doonaa xuska toddobaadka dalxiiska ee heer qaran bisha Maskaram. Marka qorshaha loogu talagalay xuskaas ayuu waxa weeyaan socdaalkan in uu qeyb ka yahay, taas oo Doctor Hirut Kasa iyo wafdiga ay hogaamineyso ay kusoo gaadheen caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga si looga wada arrinsado qorshayaasha loogu talagalay xuska maalinkaas lagu qaban doono magaalada Jigjiga.
Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Ethiopia Dr. Haile Kasa ayaa tilmaamtay in sida loogu talagalay aan lagu faa'iideysan goobaha dalxiiska deegaanka Soomaalida. Inta Haile Kasa ay deegaanka joogto ayaa shirar ku aadan qaabka ay dhici doonto maalinta dalxiiska iyo goobaha lagu qabanayo ayaa kala hadli doonta madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, ugu horeeyo madaxweyne Mustafe. Xuska toddobaadka dhaqanka Ethiopia oo sanad kasta lagu qaban jiray magaala madaxda Addis Ababa oo heer qaran lagu xusi jiray ayaa waxaa sanadkii 2017-kii la go'aamiyey in deegaan kasta maalinta xuska dhaqanka iyo dalxiiska gaarkiisu xuso. Magaalada Jiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabanayaa sanadkan 2013-ka tirsiga Ethiopia xuska dhaqanka qoomiyadaha iyo dalxiiska Ethiopia. Axmed Ibrahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Kulan si heer saraa loo soo agaasimay oo muddo laga shaqaynaya abaabulkiisa ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay siyaasiyiin iyo waxgarad iyo odayaal iyo aqoon-yahan iyo culimo iyo dhallinyaro oo dhammaantoodba ka hadlayey mustaqbalka ee beelweynta ay ka soo jeedaan Siday iyaguna wax u wada qabsan lahaayeen, bulshada kalena ay wax loo qabsan lahaayeen ee Soomaaliyeed, dhinaca kalena ay kaalintooda muggala uga qaadan lahaayeen sidii dalka iyo dadka loo horumarin lahaa. Shirka waxaa ka muuqanayey saddex madaxweyne ee hore ee dalka soo maray iyo weliba ra'iisul wasaare soo maray. Waxaa Universal uga qayb galay Cumar Maxamed Soomane oo warbixintan inoo soo diray.
Shirkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kaga furmay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana xubnaha ka qaybgelayay kulankan ka mid ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, xubno ka tirsan xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo xubno kale oo isaga kala yimid gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirkan socon doona muddo 3da cishaa. Qaar ka mid ah xubnaha ka hadlayay madasha lagu daahfurayay kulankan ayaa sheegay in muhiimad gaar ah ay siinayaan ka qaybgalka shirkan, waxaana ay ku tilmaameen in ujeeddada loo qabtay shirkan lagu soo beegay xilliga loo baahnaa.
Waan hubaa oo shaki iigama jiro abkeen ama awowgeennii Mudulood inuu ahaa aabbo barakaysan, sababtoo ah waxaa arrinkaas laga garanayaa baaxadda iyo barakada ay maanta leeyihiin faraciisa iyo dadka ku abtirsada.
Waxaan leeyahay ummaddan isu timida muraadkeeda Allaha sahlo. Shirkaanu maanta uu noo furan yahay haddaan nahay beesha Mudulood, wuxuuna socon doonaa 3 maalmood. Waxaan ugu baaqaynaa in Hiraab ka soo qayb galo, Hawiya ka soo qayb galo, Soomaaliya ka soo qayb gasho, Soomaaliya isugu timaado.
Oo ah ujeeddada shirka loo qabtay: kow, in la helo midnimo Mudulood oo dhan kasta ah, lagana dhex helo beelaha ku abtirsada Mudulood, in cadowga laga xoreeyo deegaanada beesha guud ahaan iyo dalka, laguna soo dabaalo amni iyo xasilooni si loo baahiyo dowladnimada, si loo baahiyo dowladnimada. Qodobka saddexaad, in la abaabulo lana dhiso maamul goboleedka gobolka Banaadir, Banaadir State.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo kulankan ugu dambayntii ka hadlay waxa ay sheegeen in muhiimad gaara la siinayo natiijada iyo qodobada ugu muhiimsan ee kulankan ka soo bixi doona, waxaana ay shaaca ka qaadeen in gogashan ay u furan tahay beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa dalkan Mudulood xooggooda ugu badan waxay geliyeen dowladda dhexe, waxay geliyeen dowladda dhexe. Wax weynaana ka soo baxay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dadku inay saameyn kugu yeeshaan. Horta dowlad dhexe haddaysan jirin oon qaran jirin oon nabadu jirin, maamul goboleed lagama fikiri karo. Ani marka waxaan aaminsanahay xilligii saxda ahaa ayaa la geliyey in dowladda dhexe ay fadhiisato. Waxaa lagu bixiye xoolo, waxaa lagu bixiye waqti, wiilal badanaa u dhinto oo u dhaawacmay iyo gabdhaba. Waxaan xasuustaa xilligii aan xafiiska joogay, ciidan aan soo qoraynaa meelaha la gaari karo. Marka ay yimaadaan qaar badan qoryahooday la goosanayeen, kuwana waa dagaalamayeen, waa dhinteen, waa dhaawacmeen, iyagoo jiisas ay joogeen. Dadkaas 75% waxay u badnaayeen beesha Mudulood.
Dadka maanta dhan ayaa la sheegayay salaanta iyo sharafta iyo hibadda intii hore loo sheegaan la wadaagaa oo ay muxuu ahay madaxweyneyaasha iyo gobta iyo maxaanku irahdaye gabdhaheenna iyo wiilasheenna kule ay leeyihiin. Waxaan ka bilaabaa mahadcelin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo mu'asasada Macalin Nuur Maxamed Siyaad ee suurto gelisay intaan waddada inay sidaa raaxada leh isugu yimaadaan meeshaan muxuu ahay degan oo qabowna ay isugu yimaadaan. Waa u mahad celinaynaa. Sida haddaata guddoomiye Madaalo u sheegay, bishii Disembar laga soo bilaabay ilaa hadda guddigii geed fadhiga ahaa ee maalin walba meel istaagaya ee weliba aniga intay yimaadeen warbixinada ay siinay ku bilaabay ayaga jeebkooda inay qadadooda ayaga ila baxaan oo isku yeeraan, isqada siiyaan, isla fadhiistaan oo ay ku soo bilaabeen sidaas, markii dambena dadkoodii heleen. Waa ayagana mahad weyn ay mudan yihiin. Sidii madaxweynuhu hadda uu sheegaayo waaye, maalin walba qofaa uu shaki iska qabay, qofaa si uun wax ka ahaayeen, qofaa si u arkaayey. Marka inay saas u daba dheeraato oo maalin walba qof loo tago raalli ah oo la yidhaahdo, oo maanta sidee quruxda badan ee haddaata madaxweyne Shariif uu tilmaamaya dad badanoon aan muddo is arag in ay meeshaan isugu yimaadaan, ay xabadka isa saaraan, is salaamaan, is dhegaystaan, waxaan is leeyahay wax aad iyo aad u qiimo badan waaye.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay kulan lagu caleemo saaray mid ka mid a nabadoonnada cusub, iyadoo loo ballamay in nabadoonka lala shaqeeyo Nabadoonkuna uu isaguna nabadda iyo wanaagga ka shaqeeyo. Cabdiweli Xuseen Tawakal oo goobjoog ka ahaa ayaa Beledweyne warbixintan ka soo diray.
Nabadoon Xasan Cabdi Caddo Xasan Bare ayay beeshiisa u caleemo saaratay inuu bedelo nabadoonkii hore, Allah u naxariiste, Cabdi Cilmi Salaad. Caleemasaarka nabadoonka ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida nabadoonno, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo ganacsato. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Maxamed Maxamuud Farey oo ka mid ah waxgaradka beesha maanta nabadoonka dooratay, waxaana uu goobta ka sheegay in nabadoon Xasan Bare looga fadhiyo shaqo adag, maadaama xilka maanta loo dhiibo uu yahay mid aada u culus.
Xukunka darto adduunka lagu joogaa waa saddex qaybood: xukun deegaan oo xeerar loo leeyahay, nabadoonku waa la socoyaa mugay saas tahay; xukun tikareeto oo la samaysto, dawlad samaysatay oo dastuur dhigatay, iyo mid diineed waaye. Saddexdaba waa kaa geli adiga, mid laantaba mid ay tahay inaad maridaa la rabaa marka.
Nabadoon Sanay Garaad oo ka mid ah nabadoonnada ugu caansan deegaanada Hirshabeelle ayaa kula dardaarmay nabadoonkan cusub ee maanta la caleemo saaray inuu ka shaqeeyo sidii uu isugu wadi lahaa beesha uu nabadoonka u yahay iyo beelaha kale ee dega gobolka.
Gaar waxaanu leeyahay, nin xil qaaday eed qaadiyaa la yidhi. Inaad hor u dhaqanto, nabadoonyaha la dhaqanto, yibirdiga u dhaqanto, orkaxeeb u dhaqanto, meeshaas oday xawaadlaad noqotay.
Nabadoonka guud ee beesha Xasan Macalin Gashiin Xarago ayaa soo dhoweeyey nabadoon Xasan Bare, waxaana uu ballan qaaday inuu si buuxda ula shaqayn doono nabadoonka cusub.
Maanta waxay noo soo gudbiyeen oo khaasatan ay aniga ii soo gudbiyeen Xasan Cabdi Cadow oo saaxiibkay ah oo walaalkay ah oo aan lilaahi dadkan isugu jecelnahay ahaa, inuu ciddaa reer Muuse Cali u noqdo oday, ushan ay u dhiibteen. Xasan waa soo dhowaynayaa, waa aqbalay, waa qaabilnay, waa la shaqaynaynaa. Annagaa hoggaan u ah, annagaa horusocod u ah.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay nabadoonka maanta la caleemo saaray, nabadoon Xasan Cabdi Cadow Xasan Bare, waxaana uu soo dhoweeyey xilka loo dhiibay, isagoo ballan qaaday in uu sharciga islaamku ku dhaqi doono beesha maanta uu matalo.
Oday shaqeeyo waa Muuse Caliyaa usha liigu dhiibtay Urkaxeebow. Marka anugu oday Urkaxeebna waa ahay, oday Muuse waa ahay. Inaan shaqeeyo oon dadaalo waa isku day, insha Allah.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Wararka ka imanaya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in nidaam cusub oo ah qaabka diiwaangelinta booliska ee casriga loo sameeyey booliska dalka Kenya. Arrintaasi ayaa waxaa warbixintaasi waxaa u sheegay qalabka warbaahinta oo ka sheekeeyey nidaamkan iyo qaabka cusub wasiirka qaabilsan arrimaha dhinaca gudaha ee waddankaasi Kenya, sida uu ku soo warramayo wariyaheena Maxamed Arizona.
Waaxda qaran ee adeega booliska dalkani Kenya ayaa maantay soo bandhigtay nidaam dijitaal ah oo lagu diiwaangelinayo howlaha booliska, gaar ahaan diiwaanka loo yaqaano OB. Nidaamkani ayaa lagu kaydinayaa warbixinada dhacdooyinka booliska lagu soo wargeliyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Kenya, Master Fred Matiangi, ayaa sheegay in qalabkani maantay soo gaaray oo fududeyn doono adeega ay booliska u hayaan shacabka. Waxa uu xusay in meesha ka saari doonto dib u dhac ku yimaada baaritaano lagu sameeyo dembiyo kala duwan, iyadoo qiil laga dhiganayo fayl lumay. Matiangi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay booliska isticmaali doonaan qalabkan dijitaalka ah, isagoona intaasi ku daray in laan kasta oo booliska ka tirsan lagu xisaabin doono qaabka ay adeegan dijitaalka ah u isticmaalaan. Si kastaba ha noqotee, nidaamkani dijitaalka ah ayaa la saadaalinayaa inuu wax badan ka bedeli karo kaydinta warbixinada dhacdooyinka ee booliska lagu soo wargeliyo. Maxamed Arizona, TV-ga caalamiga Universal, magaalada caasimadda Nairobi ee xarunta dalkani Kenya.
Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan. Dalka Afghanistan wararkii ugu dambeeya ka imanaya waxay sheegayaan in Islamic State rag ka tirsan ay weerar ku qaadeen xabsi weyn oo ku yaala magaalada Jalalabaad ee ku taalla dhinaca bariga ee waddankaasi, taasina ay keentay 29 ruux inay dhintaan kadib markay isfara saareen raggii weerarka qaaday iyo raggii kale iska caabinayey. Xabsiga ayaa waxaa ku jiray guud ahaanba dad gaaraya 1793 maxbuus oo isugu jiray intooda badan Taalibaanka iyo Islamic State iyo kuwo kale oo lagu sheegay dembiilayaal guud inay yihiin.
Warar ayaa jira sheegaya inay u muuqatay in Islamic State weerarka ay qaadeen uu ahaa xabsiga inay jebiyaan kadibna ay sii daayaan maxaabiista, laakiinse maxaabiistii markay baxsadeen ayaa waxaa dib loo soo celiyo xabsiga lagu soo celiyey 1025 ka mid ah, iyadoo 340 kalena lasoo badbaadiyey. Wararku waxaa kaloo ay sheegeen in lagu raad joogo kuwa kale ee maqan. Arrinkan isaga ah ayaa waxaa markiiba sheegtay Islamic State inay weerarka ka dambeeyaan, iyadoo dhinaca kalena dowladda Afghanistan iyo Taalibaanka oo mucaarad ku ahaa dagaalno kala dhexeeyey in dhowaalaba ay u socdeen wadahadallo iyo markaasi nabad, taasoo ujeedku uu ahaa in la soo daayo maxaabiista Taalibaanka oo qaar badan laga sii daayey. Maanta ayay ku beegneed markii weerarka uu dhacay maalintii ugu dambeysay ee lagu heshiiyey dhinaca xabad joojinta ee labada dhinac. Arrintan iyada ayaa waxa ay kicin kartaa ee dhibkii hore u jiray oo la islahaa waa uu qaboobaya marka la fiiriyo, laakiinse waxay u muuqataa dhinaca kale qolada Taalibaanku warbixin ay soo gudbiyeen iyagu inaanay wax shuqula iyo lug aanay ku lahayn toona weerarka ka dhacay magaalada Jalalabaad ee xabsigaasi isaga ah lagu qaaday. Wararka ka imanaya UK goor dhoweed waxa ay sheegeen in la xaday dokumenti muhiim ahaa oo dhinaca ganacsiga, lagana xaday emailka xogayihii hore ee ganacsiga caalamiga ee waddanka Britain oo lagu magacaabo Liam Fox. Ninkan isaga ahi waxa uu ahaa xogayaha dhinaca ganacsiga caalamiga ah ee UK marka la fiiriyo Julaay 2016 ilaa Julaay 2019. Emailkiisa ayaa laga helay warbixintan iyada ah, iyadoo baaritaan ay ku joogaan qolyaha ku shaqada leh ka hortagga arrimaha noocaniya. Arrinkan arrin lamida ayaa hore loo sheegay xilligii doorashadii ugu dambeysay ee waddankan 2019-kii, oo la sheegay in la ogaaday dokumenti ayna soo bandhigeen qolyaha mucaaradka ee Leybarka, taasi oo la sheegay in uu jiro heshiis dhex maray UK iyo Maraykanka oo ku saabsan arrinka qolyaha caafimaadka ama hay-adda caafimaadka ee NHS-ta oo khatar markaasi ay ku sugneed marka la fiiriyo waxyaabaha labada dhinac ay ka wada xaaleen. Arrinkan isaga ayaa laga dhawaajiyey ilaha qaar in Ruushiya ay ku lug leedahay, laakiin dhowr jeer arrimahaasi ay iska fogeysay. Waxaa baaritaan loogu jiraa Liam Fox emailkiisa cidda gashay ee iyadu fursadda heshay ee kala baxday dokumentan isaga ah oo muhiim u ahaa UK marka la fiiriyo. Baaritaano kala duwan ayaa socda in la jabsado ama loo galo xogta IT-da oo markaasi ay noqoto dokumentigan oo ay ahayd in aad loo ilaaliyo in gacanta ay ku dhigaan qolyo shisheeyaa oo aan loogu talagelin. Maaha markii ugu horreysay ee eed loo soo jeediyo Rushiya marka la fiiriyo arrimo ku saabsan arrimaha ugaarka ah UK iyo waddamo kale, laakiin tani qayb ayay ka ahayd markii hore. Balse arrinkan iminka Liam Fox emailkiisa cid gaar ah oo farta lagu fiiqay ma jirto, laakiin baaritaan xoog leh ayaa socda oo ku saabsan suurtagalnimada cidday u suurto gashay in emailka xogayahan dhinaca ganacsiga caalamiga ee hore la galo. Cudurka coronaviruska ayaa faraba'an ku haya waddamada caalamka qaarkood, isagoo markii hore ka bilowday asal ahaan magaalada Wuhan ee dalka China bishii Disembar ee 2019. Mawjadda labaad ee cudurka ayaa loo arkaa meelaha qaar inay si aada uga jirto, gaar ahaan waddanka Maraykanka oo 20 gobol si aada cudurku ugu faafayo maalinba maalinta ka dambaysa. Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey maalin walba waxaa dhimanayey ilaa iyo 1000 ruux, iyadoo dadka uu soo ridanayo guud ahaanba Maraykanka maalin walba ay kor u dhaafayeen ilaa iyo 60,000 oo ruux. Ninka lagu magacaabo Anthony Fauci oo ah dhakhtar sare kana tirsan guddiga Aqalka Cad ugu qaabilsan cudurka coronaviruska ayaa marar badan ka dhawaajiyey in Maraykanku ay is-ilaaliyaan hadday yihiin hogaamiyeyaashooda iyo weliba shacabka oo ay kala fogaadaan, sanka iyo afkan ay xirtaan. Waxa uu ka dhawaajiyey dhowr jeer dhakhtarkaasi iyo saaniyahanada kale ee Maraykanku in la siyaasadaynayo arrimaha coronaviruska, taasoo culays xoog la keeni karta. Qoray ayuu u sheegay Anthony Fauci in haddii ay dhacdo sidan in lagu sii socdo inay dhici karto maalin walba Maraykanka inay cudurka uu soo rito dad ka badan 100,000 oo ruux. Ninkan dhakhtarka Anthony Fauci iyo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump xaalkooda iyo xiriirkooda ma fiicna, sababtoo ah dhakhtarku waxa uu mar walba ka digaa xaalku heerka uu marayo. Donald J Trumpna ma jecla arrimaha coronaviruska in la cusleeyo ee waxa uu u arkaa in la sahlado, taasoo keentay culays xoog leh iyo dhib xoog leh. Marka la fiiriyo dalka Brazil ayaa ah waddanka labaad ee cudurka ugu soo ridashada badan uguna dhimashada badan, iyadoo Mexico ay noqotay kaalinta saddexaad ee xagga dhimashada marka la fiiriyo dhimashada, kaalinta afaraadna ay ku jirto Britain amaba UK, taas oo keentay in dad badani ay ka dhintaan. Guud ahaan cudurka coronaviruska, laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha caafimaadka WHO ayaa digniino culus ka bixinaysa oo sheegtay xaalku inaanu qumanayn, loona baahan yahay waddamada adduunku inay isu diyaariyaan mawjad labaad oo khatar ah oo haddii ay dhacdo inay adduunka saameyn ku yeelato dad badan ay layn karto.
UK ayaa waxa ay saadaalinaysaa xilliga qaboobaha soo socda ama winterka inay ka dhiman karaan 120,000 oo ruux, taasoo lala xiriirinayo iyadoo hergebkii qaboobuhu uu jiro, coronaviruskuna inuu ku soo gamban karo. Guud ahaan adduunyada 18 milyan dad ka badan ayuu cudurku ku dhacay, iyadoo ay ka bogsoodeen dad ka badan 10,700,000 oo ruux, laakiin uu galaaftay oo uu nafseejiyey 188 waddan dad ka tirsan oo gaaraya 689,000 oo ruux. Laakiin isbitaalladu inta ay soo gudbiyeen marka la fiiriyo waxaa ka badan tiro badan oo aan la ogeyn in cudurka uu dilay oo isbitaallada meel aan ahayn ayuu ku geeriyooday. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Biidnillaahi kariim, tan iyo wararkeenna dambe, anigii bahda wararka Universal oo London joogna ayaa idin leh ismaynaan dhaafine. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.